Qalas Catoosh weeye hadda kadib. Qalas Catoosh weeye. Wuxuu joogaa jiiddii hore, uu cibaadaysanayaa. Sidoo kale wuxuu wataa tusbixii Dhulbahantuu wataa, waa aragtaan. Waxba lagama qaban karayo Soomaali. Waxaan leenahay sidaa u ogaada ninkaas.
Ilaa Somaliland lugmaa igu geysa.
Waxaan soo gaadhay Catoosh Yare oo nin Soomaaliyeeda oo waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee deegaanka guumayseeda SSC. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Deegaankan cidikaama leh, adaa iskale, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Catoosh.
Caawa jiiddaa joogaa waa Catoosh Yare iyo taliya jiidda iyo taliya Raamoole iyo ciidankii jamaahiirta dee kuwii ugu shidhnaa. Ma fahanta? Way ii kala kacsata, dabajeex weligay ma qaada. Caawa waa lasku baabi'i karaa. Marka laazim maxaa leedahay?
Niow, horta waa ta koowaad, Soomaaliya ninka magacii waa laga bedelay. Qalas Catoosh weeye hadda kadib. Qalas Catoosh weeye. Wuxuu joogaa jiiddii hore, uu cibaadaysanayaa. Sidoo kale wuxuu wataa tusbixii Dhulbahantuu wataa, waa aragtaan. Waxba lagama qaban karayo Soomaali. Waxaan leenahay sidaa u ogaada ninkaas.
Ilaa Somaliland lugmaa igu geysa. Ani keligeeyaa ku filan. Marka waxaa leeyahay ciidanka iyo taliyaha iyo dhammaan taliyayaasha ee daraawiishta aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida ay ugu taagayeen difaaca dalkooda. Aayad qur'aana wadhays, qofkii kugu soo duulo waa inaa iska dhicisaa oo naftaada iyo maalkaada u soo jeesto. In naftaada iyo maalkaada aad difaacdana waa xaquuq dastuuri ah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan joojiidda hore oo maanta rajiimkii Somaliland ay ka tageen. Marka waxaa leeyahay reer SSC Khaatumo anay ii kala xiran tahay, weliba xildhibaanaa laysiinaa sida Garaad Jaamac uu ii sheegay. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad Soomaaliya magaaladii midaynaysay, dhalinyar qurux badan oo wiilal iyo gabdho ah oo u taaga difaaca dalkooda inay meel fiican ka soo baxaan. Marka taliya aadaa u mahadsan tahay, asna Halaazi kabtanka wuu mahadsan yahay. Dhammaan saaxiibada reer SSC iyo Soomaali weyn, waa magaaladii shanta Soomaali, shanta Soomaali, qabiil noo qabiil. Dadka marka commenti qabiil ku soo qoraa waxaa leenahay haddaa Soomaaliya dee waddanka noogu baxa.